Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa.
Shit! Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyaday ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay marnaba kama baqanaysa qaniyadiisa. Ku soco, wiilkaygii.
Waani baryaa, hooyaday ii daaya.
Tanna iminkan u dhammeynaya.
Ma dhici karto, hooyo.
Maruu soo hadal.
Marwa lahayn aniga hooyo.
Hooyaday far ma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay. Soo baxda, dhakhtarkii baan ku wadaa maante.
Xaaji, hooyadaaba ay tiri salaantan mar dambe uma tegi kartid.
Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynayaa.
Hooye, maxaa kaa khaldan? Doctor Mimi waa gabadh wax soo baratee.
Wiilkaygii, hooyadaabaana ee hadalkayga daacad u noqo.
Hooye, hadalkaaga daacad waanu ahay, laakiin wixii macquula waan ka hadlayaa.
War dad baanu Ilaahay awlaad siinin, adna gabdhaa lagu dhalaya maxaad ku diidaysaa?
Hooye, wiil hantidayda aan ku saxeexa ayaan rabaa.
Anigu waxaan rabaa wiil aan hantideedu dhan ku saxeexo.
Orda, waa inaad si dhaqsaa guriga ugu soo laabataan.
Doctor Mimi, laba qoys baa ku sugaya.
Labadoodaba mar soo wada daa.
Maanta cabsideyda lama soo koobi karo, waa inaan tallaabo qaadaa.
Wiilkayga waan u cabsanayaa, talow hooyadii ma ogaan doonaa?
Dhibta looma waalo, dhaxna looma yeesha, marunbaa laga dhammaaday ee soo dhawaada.
Waqti dheer kadib.
Maxaad iga soo doontay?
Iiga waran labadiina moode mataanaha.
Way fiican yihiin.
Intaasoo sano sirtaada waan xambaarsanaa.
Inaad xambaarsanaato waad ku qasban tahayba.
Hadda nolosha iyaga sidee u tahayna?
Haa, way fiican yihiin, carruurtoodii baa carruura sii dhalayba. Adigu sidee tahay?
Aniga laftirkayguba ayeeyaa noqday.
Soo dhowaada, laba faamili aad u qurux badan baad tihiin.
Marwo, waxaan u baahanahay wiil aan hantidayda ku saxeexo.
Anigana waxaan u baahanahay wiil iyo gabadh wuxuu Ilaahay i siiyo.
U kaadiya, mid mid iigu soo gudbiya cabashadiina.
Intaasoo sanno ayaan qabaan gabadhan, gabdha mooyaane wiilalbay imay dhalin. Anigana waxaan rabaa wiilaan hantidayda ku saxeexo.
Wiil iyo gabadhba Ilaahay baa bixiya, waa kow. Carruurtuna waa hadiyad uu Ilaahay bixiyo.
Marwa, u sheeg intaasoo sana ayaan sidaa ku qancinayay.
Qadarka Ilaahay waa helkiisa, laakiin anigu wiil baan u baahanahay.
Iyar aamo, adigu soo gudbi cabashadaada.
Marwo, intaasoo sanno ayaan isqabnaa, ilaa hadda Ilaahay wax awlaada nama siinin.
Waan jeclaan lahaa wiil iyo gabadh Ilaahay wuxuu i siiyo.
Ilaahay ummadiisa ma simin.
Ma ogtahay inaad tahay naagan abaal badan u hayo?
Laakiin abaalkayga waxaad ku beddeshay xumaan.
Maanku fahmin, xumaan maxaya?
In labadii carruur midna aad korsatay, midna la garan lahay meeluu joogo.
Dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, uu waxna ka baranayaa.
Haa, oo beentana waad sheegi taqaanaa.
Waxaanaad ku hadlaysa maan fahmin, hadalladan xaggeed ka keenaysaa?
Labada inamood midunbaa la arkay, kii kala meeyey.
Ka waran haddaan ku dhaho kii yaraa wax yar buu noolaa, uu dhintay?
Soo aniga anigu haystaa.
Inantaydii, Ilaahay ku caafiyo, hoodooyinkan soo isticmaal, waxaana rajayn doonaa inaad dhowaan dhali doonto.
Mahadsanid, dhigtooreyso.
Allow hooyo.
Wiilkayga, waan kuu baahanayay, kaalay.
Aye hooyo, intan markaan dhammaystiro si toosaan kugu imanayaa.
Wiilkaaga hooydi weynoo sheemaad iskaga sheegtid.
Wiilkan anigaa dib u dhalay, adigu waxaad ka sheekaynayso garan maayo.
Naa, xaqiiqada anigu waan ogahay, waxba igama qarin kartid.
Adiga kibiraan la garanayn baa ku hayee, kaalay.
Hooyo, moobilkeedii uu xidhan yahay, sugaan locationka ka eegay.
Walaala, maadna sii qaaday aan dhowaana xafiiska kuugu imaadeen.
Adhigu qof walba iskama qaaday, badina mari.
Hooyo.
Naa'iyad yahay, adiga goordhow kurkaan kaa jarayaa.
Kolka anigu anigii loox ahaa ee kaalayaanu aragne.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Adig ma loox baa tahay? Mad hooyadaa meesha ka kaxays?
Hooyadaa ilaasha haddaad jeceshahay, ina mari hooyo meeshaas.
Wiilkaygii, halkani waa xaafadaha ayagay, kana tegi mayna, ayagu ha tagaan.
Sow sidaa ma aha? Inakeen wiilkaygii.
Hooyo, ma waxbaa ku soo gaadhay?
May wiilkaygii, waan fiican, adigu sidaa tahay?
Hooyo, adigana waa kaa yaabay, dadkana mad iska dilaysaa?
Naagtanaan islani kollay sir badan bay sheegi doontaa. Wiilkaygii, naagtaasi naaga ii ballamise weyna iskuukay tegay, weynay dileen.
Ma sidaasba? Qays, si dhaqsi la igu soo gaadh.
Aad
Alla wiilkayga, sidee wax u dhacayaan?
Isdeji hooye, inaad cabsato looma baahna.
Lax walbaaba meesha isdhigta lagu qowracaa. Xaafadihiinnu maanta waxaa kaa celiyaan. Idinkuna dhaqsada iga nadiifiya meesha. Xogaa waxaad dareemaysaan wax yaroo dhanaano macaan.
Ma samayn kartid middaa.
Haddaan sameeya malaha darajayga kordhaysa. Waan samaynayaa.
Sidee wax u dhacayaan?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wiilkaygii.
Isagu hooye, waan isku dambaynaynaa innagu. Ku rida xabadda. Good job.
Maya hooye, masaasaad igaga fogaatay? Xitaa haddaa i soo korsatay, adiga unbaa hooyaday ahay.
Wiilkan miskiinkeen islaantii soo korsatay ka dilay, ii sheeg walaalkii.
Wiilkayga, waxaanaad ku hadlaysaa?
Doctor Mimi waayo?
Wiilkayga, su'aalahan i weydiinaysaa jawaabo uma baahnay, maxaad iga weydiinaysaa? Waa run wiilkaygii, xaaskaaga anaa dhakhtarad kale u geynaya. Wiilkayga, inakeen, waxba ma jiraane, aan iska nabad galne.
Naf dhan bay dunida dhaafinay, adiguna ay nabadgalnaad leedahay. Show hooyaday waa maafiya namari.
Sodohday, sida miyaad igaga fogaatay?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Mimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Wax kastoo dhaca waa inaan kuu aargudaa hooyadii i soo korsatay.
Maad timaadeenba?
Aabbo.
Taasi adiga shaqadaada maaha, inanta yaryahay. Hooyaday waxa iga qaranaysaa jira, wax kasta hay ku qaadatay waa inaan ka salgaadhaa.
Walaalo, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor Mimi ayaan u baahnaa.
Waan ka xumahay walaal, isla maantay dalka ka tagtay.
Shit.
Laakiin way soo noqon doontaa.
Walaal, ka waran tan shaqo dhaanta haddaan ku siiyo?
Alla, maxaa riyadan ku riyoonayeen helay oo maxaan ku diidayaa, mudane?
Warqadan qabso, wakhtigaa jaanis shana xafiiskaygu kaalay.
Alla, maxay riyadaydu rumoobaysaa dhowaan.
Kurida xabadda.
Hooyo, mar walba muxuu aabba noo necab yahay?
Kuma necba gabadhayda ee uu daalan yahay aabbahaa.
Naawaa casare, inanta maad seexisid?
Sodohday haddan seexinayaa, kaale soo jiibsa gabadhaydii.
Hooyo, aabba uu i nacay.
Gabadhaydii, aabbahaa kumuu nicina, meel qurux badan baan ku geenayaa casarka haddaad imika seexatid. Maya!
Ninkii hooyaday dilay.
Adiguna maad iskeentay.
Allow labadeydii wiil aan helaa.
Allahayow, run ha ka dhigin.
War maxaa kaa khaldanood hooyaday iiga dilaysaa?
War islaantaas way ku soo korsatay, khiyaaliga ka weynow.
Khiyaali maxayaad ka sheekeynaysaa?
War oroda hooyada raas, ilaahina ragu kaa dhige.
Inaan hooyaday helaa adigu iga caawin maysid.
Maad shaqaysan mise waad iska bixi?
Mudane, waan ku baryayaa, xaalad adag baan ku jiraa, waxbana ma haysta, ii naxariiso.
Maxaa marka hore kuu diiday saa inaad u hadasho?
I amar oo keliya.
Kuma amraya anigu, hal mid oo keliyaan kuu sheegayaa, wax walba way iga suurtoobaan.
Laakiin mudane, gacan fudaydkuma wanaagsana.
Waad ku mahadsan tahay taladaada, laakiin ima anfacayso.
Choice-ka adigaa iskale.
Shaqadaadu beri bay ku bilaamaysaa, isbaabi imikana.
Kolkay sodohday dhimatay, nuurkii guriga uu damay.
Kaalay xaaskaygii, arrin muhiimaan kuu hayaa. Sodohdaa ma aha hooyadayda dhabta ee way isoo korsatay. Hooyadayda dhabtana waa Doctor Mimi.
Macquul maaha xaaji, wakhtiga faqriga waan ka bixi lahayn, maad hooyada isku sheegtid?
Nasiib xumo, hooyaday dalka way ka tagtay.
Alla nasiibku xumaa.
Dhib ma laha xaaji, hadda shaqadan yar baan ka gaadhayaa garabkaaga.
War gabadha yar mar walba karaahi baa tustaa, waxaana igu tiraahdaa aabbahay uu necab yahay aniga.
Oo markaa maad u sheegtid inaan necebahay?
Noole adiga kaa xun noloshayda man arag.
Soco, dhulka inagu filan.
Naaxaajigaaga ku soo afcelin, bila akhlaaqad baa tahee.
Hadduu aniga i ixtiraami waayey, inantiisa yar ha ka xishoodo, jecel aabbanimo ha u muujiyo.
Hal tallaabo waxaanu jiraa furin.
Waxaad jeceshahay samee, anna waxaan jecelayaan sameeyo.
Maamaanad igu soo hadal celinaysaa. War adaygu maxaad gacanteeda u qabanaysaa?
Waxba mudane, keliya waxaan islahaa u sheeg inaan imaaday.
Waa si wanaagsan, xili wacan baad timid.
Aabe, hooyaha dilin.
Hablaha yar wakhtigan oo kale ma hadlaana, soco qolkaaga gal.
Alla maxaad markay marti kula joogto iska dhigtaa qof wanaagsan.
Iga xidh afkaaga.
Ninkan aad la ballantay haddaanu meesha joogi lahayn, wejigaygu sidaa umu sii nuureen.
Wiilkayga, inta qabyada anigaa dhammaynaya, soco shaqadaada aad.
Haye hooye, amarkaaga.
Xaajigayga, hooyadii intaasay dalka timaadaaya aan warqad u qoro.
Mudane, shaqadayda weli imaad tilmaamay.
Qabso furahan iyo waa wax ka ah xafiiskaygee.
Yaah, oo matanaa shaqadaydu?
Shaqa waa sharaf, laakiin lacag fiican baad ku qaadanaysaa.
Maxaan kaa caawiyaa, walaalo?
Walaal, waxaan rabaa Doctor Mimi markay saa dalka u timaado inaad warqadan gacanta ka saarto.
Haye marwa, amarkaaga.
Darawal Jeers, barta ii jooji. Halo walaal, soo hadal. Halo walaal, ma fiican tahay? Shaarka shirkadda ka waran? Aada hooyahida. War doqon baad tahay, dagaalka waad iska gashaa, laakiin wax maskaxa kuma dirtid.
Guushu xaggaygay marsantay, haddaana dunida kuugu dambaysa.
Ma aniga mise xaaskaaga?
Waryaa, ma samayn kartid midaas.
Xaaskaagu xaalkay ku jirto adigaa u sababa.
Iminkaba waan kuu sheegay, hadday xaaskayga wax gaadhaan adiguna dunida sii saarnaan maysid.
Mudane, waan ku barayaaye shaqaysii, kaalay badbaasa xaaskaaga.
Idinkuna maxaad iga rabtaan? Allahay dilina walaal.
Mudana, rasaasta maynu ku furnaa?
Isu waayihi aan ka war doonay. War mii dilaysa aan xaaskaagana dilay?
Far ma saari kartid xaaskayga.
Allahay dilina walaal.
Gabadha miskiinta iska fasaxa, laba iskarin jalaatana siiya.
Qabooji naftaada qaraxa.
Adigu shaqo maad baahnaynee qorshe weyn baad damacsanayd.
Gaadhiga aayar maad iska soo kori.
Dhaawacaad hore u sii og tahay axmale. Hooyaday bacaan waa nabadi maaday.
Wiilkayga, maanta horaad usoo dhaqsatay, yaa kuu duceeyey?
Hooyo, darawalkayga cusub miyaadan u jeedin?
Waan ku salaamay, marwo.
Orod wiilkayga, iska nafis, hadda ka timide.
Dadkani kibir badana.
Saaxib, waa adiga og inaan Amiir soo korsaday, ilaa hadda walaalkiiba iga daba dhammaan la. Awal guriga muhiim ma jirinoo Amiirkanaan dhalay baa guriga keenoo shaqana siiyey.
Amiir waa la soo korsaday, laakiin macquul maahan.
Doctor Miimi dalka waxay iman doontaa maalin dhow, bal ka waran haddaan ka takhaluuso? Gabadhaa mar dambe uma tegi kartid, agteedana kama muuqan kartid.
Iga raali noqo, marwo.
Yaakhay aamus, kaali gooni noo bixi. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii badbaadisay.
Waad ku mahadsan tahay, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Soo daa walaal, wax kastood u baahan tahay waan kaa caawinayaa.
Hooyadeydii soo korsatay waxaa dilay ninkaaga Amiir.
Wiilkayga, hooyadaha waa Doctor Miimi, walaalkaana islaanta baa og meesha ku noolyahay.
Markaa walaal, waxaan u baahanahay gabadhan maad ku aragtay wiil ay soo korsatay?
Wiilkayga, musiibaa dhacdee, soo carar.
Sodohday saad moodaysaa waxuma jiraan.
Haa, waa runteed, marwo.
War runteeda ma ahe, wixii jira sheeg.
Hooyadii macaan, sidee waxu jiraan?
Wiilkayga, waxaa soo galay qolka, waxaan arkay xaaskaaga iyo nin kale la taagan, saas ayaan kuugu yeedhay.
Qof kasta ikhtiyaar buu leeyahay hooyo. Adiga Jees, maxaad meesha ka samaynaysaa?
Mudana, dhirbaaxadii markii aan ka jaray bay iga mahad celinaysay, wax kale ma jiraan.
Mar labaad iyaanan igu celinay, waxaan shaqadaada hayn ha gelin.
War jiraaba cakaaruu iman, war adna kaaga yar soco, shaqadaada raaco.
Haye marwo, laakiin waxaan jeclaystay inaad walaalkay ii sheegto.
Walaalkaa uu dhinto, orod iska hoyo.
Rajo ma dhammaato, riyana lagama dhergo, runtu maalin bay iman.
Reerkiina wax idinka qaldan garan maayo, salkiina waan gaadhi doonaa.
Hooyo, adigana salkaaga waan gaari doonaa.
Tallaabadan ku dhaqaaqayaa waa inaan Miimi ka takhaluuso.
Xaaji, soo carar, war farxad laan kuu hayaa.
Jeceliyaa farxaddaada, warkaysii jacayl.
Doctor Mimi dalka ayay ku soo socotaa, waqti dhowna way imanaysaa, xaaji.
Macquul maaha, hooyaday waa inaan si kaliya laaba u soo dhoweeyaa.
Aniguna wakhtigaa garabkaaga ayaan taaganahay, soo maaha?
Aadoo weyn, noloshayda isfahanku waa shay qaaliya, laakiin noloshu ma dhammaystirna.
Intaa yaro awlaadda unbay noloshaydii ku khariban tahay.
Dhib male xaajiyadaydii, intaana anaa kula samraya.
Alla, nin adigoo kale ayaa ku heli karaba.
Qorshihiina waa inaad ku dhaqaaqdaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Jees, hooyadaa way timid, dabagalna waa lagu hayaa. Alla, maxaan dalkayga u xiisay.
Allahayow inay sodohda dhibaato gaadhin.
War adigu maxaad naga doonaysaa?
Suuro suuro lama baahna, meeshu waa TikTok.
TikTokna ma garanayna, maxaad naga rabtaa? Sodohday macan badan, aad baa kuu salaamay.
Fiirihiisa isku soo walwalaaqaysona, aniga maxaad iga rabtaa?
God ha qodin, haddii aad qodana ha dheereen ku dhici doontaa mooye.
Ulajeedadaada maa fahmin.
Amiir, adigu maa dhalin.
Waxaan ay hooyaday qarinaysaa wax sahlan maaha.
Waan ku baraya walaalay, hay dilin, hooyadiinoo kalena hee.
Dumarku waa masaakiin, laakiin mar haddaan la amro wax naxariisa ma aqaano.
Naa maxaad ku hadlaysaa? Ma wiilkaygaad maantana dafiri?
25 baa la marayaa, beentuna waa caadi laakiin ma wanaagsan.
Naaheedha, haddaad adigu waalanta anaguma waalina, waxaanaad ka sheekeynaysid nagala tag.
Doctor Miimi maantay dalka timid, gacanyarahaagana waad u dirtay, in la dilana waa rabtaa.
Gabadhaydii isku day inaad tartiib hadasho.
Duniduba waa isfahanaya baabax, maxaa mar hore saa ku diiday inaa u hadasho?
Maxaan kuu sameeyay sidaad arrintan u qariso? Ileen wiilka waan soo korsaday, kamana maarmee.
Imikaba hooyaday farma saari kartaan.
Ninkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay, ma taaban kartaan hooyadii.
Laakiin mudane, sidee xaggan ku timid?
Cidda idin soo dirtay soo hooyaday maaha, aan ala xisaabtamay, dib u noqda.
Hooyo, wiilkaagii baan ahay oo intaasoo sannaad ka maqnayd.
Wiilkaygii khaladkii ugu xumaaya nolosheeda galaba intaasuu ahaa.
Waxaan u baahanahay wax kale maaha, hantida gurigoo dhan waa inaad aniga igu saxeexdaa.
Wiilkayga adiga, laakiin mataankaagii meey?
Amba waan laayahay, laakiin waxaan kuu hayaa gabadhaad carruurta u dhiibtay.
Dadkoo dhan way faraxsan yihiin, annaga maxaa naga reebay?
Anna mudan waa faraxsanay hiihi.
Gabadhaydii, laakiin wiilkayga Amiira u sheegin inaan hantida kugu wareejiyey.
Sababtaan hantida u doonaya wax kale maaha, wiilkaaga ayaa neceb aniga.
Adiguna kolkaama waxaad ka baqanaysaa inuu ku furo oo meel cidla aad ku soo dhacdo?
Absolutely, mid kaleba kama baqanayo sodohdaydii.
Hooyo, shaqada yar baan ka gaadhaya, adigana garabkaaga.
Wiilkaygiis ilaali, aad baan kuugu cabsi qabaa.
Waad mahadsan tahay hooyo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan ku helay.
Marow, qorsheyn waxaa burburiyay wiilkaaga Amiir.
Oo siduu burburi karaa? Ma dhici karto.
Waxaanaad ka faa'iidaysa dilkan dhakhtaradda, maad ii sheegi kartaa hooye macaan?
Wiilkayga, naagtaasi waa cadowgayga koowaade, maxaad iiga hor istaagtay qorshahayga?
Wiilkan miskiinkan islaantii soo korsatay ka dilay waa hooyadii u raadinay intaasoo sannay u daa.
Wiilkayga, aniga markaad igu tiraahdo qof baan dilayaa, miyaan kaa hor istaagaa?
Igama hor istaagtid hooye, dad la dilaya dad kale kala jira.
Si fiican ii dhegaysa waryaa.
Amarkaaga marow.
Wax kastoo dhaca waa inaad gabadhaa ka takhallustaa.
Waad igu ogtahay marow, hadduu wiilka iga hor istaagana?
Markaa isaga laftarkiisa waad la dagaalamaysaa.
Amarkaaga marow.
Xaaskayga, maanta waad faraxsan tahay, maxaa ku daaray?
Farxadayda maanta lama soo koobi karo, waxaan ogahan ku faraxsana, maxaad iga rabtaado?
Ii faraxsana, waan ku salaamayo keliye.
Aad baan ugu faraxsanaya helitaanka wiilkayga koowaad. Allahayo wiilkayga labaad helitaankiisa ii fududee.
War iminka soo ma faraxsaneed wadiga hooyadaa helay?
Farxaddayda lama soo koobi karay, adiguna waa inaad ogaataa hooyadaada dhabtaa.
Arrinta aniga ka salgaadhaya wixii dhacaba. Hooyo, maantana ma waxaad isku dayeysaa inaad wiilkaaga wax ka qariso?
Hooyadaa baan ahe, maxaan kaa qarin karaa?
Ma tihid hooyaday, ii sheeg xaqiiqada.
Hooye, ma anigoo intaasoo dhan kugu soo tabcay baad sidaa ay leedahay?
Waan ogahay hooyo inaad soo korsatay, laakiin ciddii dhashay ii sheeg.
Hooyaday ku aaway?
Waa run wiilkayga, anigu kuma dhalin.
Alla, maxaad hooyo khiyaamadii abdigu weyneed igu samaysay?
Bilaawajiyo xumaynta hooyadaa cidlo kaaga dhaqaaqday, miyaan anigu intaa kusoo leekaysiin?
Wiilkaygii, hooyadaa waa Doctor Miimi, walaalkaana uu nool yahay, islaantaasaana og meeshuu joogo.
Inaad nolosheeda dhabtaa iga qarisa waad ku khaldanayd hooyo.
Wiilkayga, abaalkayga masaas baad u gashay?
Naf kastaaba waxay muntaysataa ha hesho, hooyadeeda dhabtaana waa Doctor Mimi.
Naanagaama beele qalqayliye.
Wiilasheedii way soo socdaan, waan dareemayaa.
Hodhowdhow carkas waxay kaa celiyaan.
Hooyo ku aaway? Hooyo, xaggaad joogtaa? Wax sahlan ma soo socdaan.
Doctor Mimi, Doctor Mimi, Doctor Mimi, maxay kuu tuurtay haddii hooyadaa tahay?
Hubsiima halbaa la siistaa, hooyana ubadkeeda dhayal kuma tuurtee.
Kollay xaalad baa jirta.
Iiga bax, waad inacda anigoo intaasoo dhan kugu soo rafaaday. Soco imikana hooyadaa raadso.
Waan ku salaamayaa hooyadeydii labaad.
Si fiican ii dhegaysta waryaa, isla imika waa inaad ka takhalustaa naagtan la leeyahay Miimi.
Laakiin maru waxaan joognaa xaafadaha Boondheere, rasaastana waa laga maqlayaa.
Xaafadaha Boondheere waa inaad isla bartaa ku dishaan.
Jees waa walaalka Amiir.
Kii xumaaye shayddaankaa isna walaal ii ah.
Shaydaankaaga anaa cunay, hooyaday meeday?
Walaal, hooyo guriga waan ka waayey, isla daqiiqadan saa u soo galayba.
Xaafada Boondheer waana si dhaqsa loo tagtaa. Locationkan anigaa kuu soo diray. Hooyo waa la dili rabaaye ka gaadh.
Yaah walaal, amarkaaga.
Hooye, adigu waad i soo korsatay, abaalkaagana waan ku haynayaa.
Igaraalow Marow, maanta dunida kugu dambaysa.
Walaal, hooyo baaskoolad baa lagu hayaa.
Shit! Hooyo, sida wax loo dilo adigaan kaa bartay, hooyaday ma dili kartid.
Masaad adigu soo korsatay marnaba kama baqanaysa qaniyadiisa. Ku soco wiilkaygii.
Waani baryayaa, hooyaday ii daaya.
War maxaa kaa khaldanad hooyadaa u toogan gaadhay?
Adiga miyaanan ku odhan afaarahayga ka bax?
Xaaji, hooyadaa miyaad rabtaa inaad disho immika oo dhabbay kaa tahay?
Hooyaday qoftani maaha, haddaan dilaya haddaan daaya baana ii taalayaa, taasi adiga shaqadaada maaha.
War hooyaday intaydan dilin, xabad cambalafaan ii hayaaye, ma wada cunnaa?
Haa, waa ari fiican kaywa intaan dilin aan cunne.
Waa cambe macaanoo qaalaya, dhadhamiyoo keliya.
Wiilkayga, waxay fulaynimadani kaalay ragga iga celi.
Inaad werwerto looma baahna. Xabaddan cambaha markaan cunno ayaa si naxariis leh lagu dilaya.
Dhalitaanku waa gooni, koritaankuna waa gooni, waanu ka qiimo badan yahay. Maanta heerkaad marasay iyadaa ku soo gaadhsiisay.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, iyadoo rabtay inay ku dishaan anuu kusoo badbaadiyen kusoo korsaday.
Waa maxay noloshan basaliga ahi?
Waan ku baryayaa wiilkayga inaad dareento isku day, hooyadaa kusoo korsataan ahee.
Hooyo, ilaa hadda beentaada iyo runtaada ma kala garanayo.
Wiilkayga, anuu weligay wax khalada kumaan dhaqaaqin.
Oo haddaanad ku dhaqaaqin, sababtaad hooyaday i dhashay u dilaysaa maxay tahay?
Xilli wacan baad cambaan siisay, waan dhameeyey ee hawsheedan ku socdo.
War ciyaartu hadday bilow tahay, maad ilowday midhan kalena.
Waaw, furlaato.
Wiilkayga, hooyadaa qof xun bay ahayd, inay ku dishana way rabtaa, anna intii baan kaaga argudayaa.
Oo markaa miyaad ku faraxsantay wiil miskiin oo islaantii soo korsatay ka dilnay, iminkana aynu dilayna hooyadii dhashay oo anigana ay tahay hooyaday?
Wiilkayga, hooyadaa koox argagixisa ayay ka tirsan tahay.
Hooye, hadalkaaga ma runtaaba?
Haa wiilkayga, kooxdaana kooxdeeda aragtiyoo keliya ka dhaxaysa.
Kanna waa dhameeyey, tanna iminkan u dhammeynaya.
Ma dhici karto hooyo.
Marow, soo hadal.
Marwa lahayn aniga hooy.
Hooyaday far ma saari kartid ee anigaa u dhammaynaya.
Hadduunbaad wiilkayga dhabtaa noqotay.
Cun magaaladaasi ay hooyadaa leedahay.